Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkan ugu daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ku dhawaad 60 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya, kaas ay ku dalbadeen in uu xilka isaga dego. Guddiga xuquuqul insaanka iyo weliba guddiga qareenada Somaliland ayaa si wada jir ah u cambaareeyey xukun rumaan ah oo ay maxkamadda magaalada Hargeysa ku riday mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa Somaliland. Guddiga dhamaystirka heshiiskii Addis Ababa ee gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka Jubbaland. Ku-xigeenka maamulka Hiiraan ayaa isna waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta AMISOM, taasoo uu kala hadlay xirnaansho wadada isku xirta Puntland iyo gobolka Hiiraan oo in dhoweyd baa xirnayd. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa gaaray odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedkan ayaa in dhoweydba waxay ku sugnaayeen Somaliland. Haddaba waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxa ay noqdeen goobaha ugu ammaansan gobolka. Haddaba telefishinka Somali Channel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada iyagu ku ganacsada suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Aan ku bilaabay in dhaweydba iyadoo ay jirtay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay mooshino ka keenayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya, ayaa haddaba maanta ku dhowaad 60 xildhibaan waxa ay mooshin ka keeneen inuu iscasilo wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, iyagoo weliba ku eedeeyey in uu kasoo bixi waayey xilkii loo igmaday iyo weliba isticmaalka awoodda xilka uu hayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ahaa kala fadhigii afraad kulankiisa 26aad, ajandaha doodiisuna ay ahayd oo codaynta heshiiskii shirkadda Favori iyadu gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayaa codayntiisa dib u dhacday kadib markii uu buuxsami waayey kooramka baarlamanku. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isagu kulankani shir guddoominayay ayaa sheegay in uu yaallo mooshin ay soo gudbiyeen 65 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka, kaa oo ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaa oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan iyo kutumasho dhanka sharciga.
Ajandaha soo socdaan gelaynaa, mooshinkii ma laydin qaybiyey? Xildhibaanadii mooshinkaas keenay waxaan ka codsanayaa in ay aaway.
Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa mooshinkaasi ka hor akhriyey xildhibaanada.
Annaga oo qadarinayna arrimaha kor ku xusan ayaanu si xushmad leh ugu soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: 1, in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ka qaadaan xilka uu hayo. 2, in xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka U magacaabaan muwaadin fulin kara hiigsiga iyo hadafka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee qorshe howleedka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa mooshinkan ku saxiixan xildhibaano tiradoodu ay dhan tahay 65 xildhibaan.
Soo jeedinta 65-kan xildhibaan kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay guda galeen doodda mooshinkaasi ay keeneen xildhibaanada ee ka dhanka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Xildhibaanada sharafta leh, meeshaan su-aalihii lagu weydiiyey wasiirkii hadda meeshaan magaciisa laga sheegay, waxaad ogtihiin waxaa meeshaan ka dhacay. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtayna hawaayin. Wax naloo sheegay ma jiraan. Mas-uuliyad ayaa dalka naga saaran. Waa bilaahi tawfiiq. Waajibaadka idin saaran inaad gudataan ayaan idinka codsanaynaa.
Ajandaha maanta inoo yaallo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha, wax cad oo aan la qarin karin ayuu sameeyey. Waa sameeyey oo wuu inaga maqnaa, waa ina hor yimi. Si cad oo qeexan ayuu sharcigana ugu xadgudbay, awoodo badan oo maxay tay kalena uu ugu tagrifalay. Waxaan qabaa soo jeedintii ragga mooshinka soo qoray ay soo jeediyeen in lagu dhaqmo, wasiirkana laga qaado jagada.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mahad Cabdalle Cawad, oo kulankani soo xiraya ayaa sheegay in fadhiyada soo socda ay sii socon doonaan doodani la xiriirta mooshinkani. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya caasimadda Somaliland ee Hargeysana, kulan ay yeesheen ururka qareenada Somaliland iyo weliba guddiga xuquuqul insaanku ayaa si weyn waxay ugu cambaareeyeen xukun rumaan ah oo loo geystay mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cumar Serbiya oo warbixinta nooga soo diray.
Ururka qareenadii Somaliland iyo qaar ka tirsan ururada xuquuqul insaanka ayaa si wada jir u cambaareeyey xadhig maalintii shalay maxkamadda gobolka Hargeysa ay ku riday guddoomiyihii iyo tafatirihii wargeyska Haatuf, oo ah wargeys madax bannaan oo kasoo baxa magaalada Hargeysa, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyey dacwada ay kaga socotay maxkamad. Xubnahan oo ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa waxay yidhaahdeen:
Iyaguna maxkamadda si cadaalada ay u yimaadeen, cadaalad bay soo doonteen, si madax bannaan inay isu difaacaan bay u yimaadeen maxkamadda. Nasiib darro, waxaa loo adeegsaday maxkamaddii iyo de sharcigiibaa si khiyaamaha loo adeegsaday. Waxaa laga dhigay inuu dabin lagu soo xerogeliyo baa laga dhiganaya.
Sida shalay ka dhacday maxkamadda, in xuquuqihii aasaasigaa qofku lahaa, Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo qareennadiisu waxay lahaayeen in qofku marka eedda loo soo jeediyo inuu isdifaaco. Maxkamadduna waxay caburin badan ayay qareennadii iyo dhibanahaba ay saaraysay, waxayna u janjeedhay dhinaca dowladda oo mar walba ay garab siinaysay. Waxaanu leenahay annagu in shuruucda waddanka iyo shuruucda caalamigaba, in maadaama waddan dimuqraadiyad sheeganaya aynu nahay, in la raaco.
Iminkana waxaan leeyahay dacwadda maxkamaddu ma qaadi karto. Anigoo ah macnihii Muse Yuusuf Maxamed, waxaan qabaa inaanay qaadi karin kana garnaqi karin arrintaasina. Waxa aan ugu baaqaynaa ururada xuquuqda insaanka ee Somaliland gudaheeda jooga ee aan suntanayn, ma sheegayo shakhsiyaad ama.
Caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayona kulan ay ku yeesheen guddiga dhammaystirka heshiiskii Addis Ababa ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhammaystirka maamulka Jubbaland iyo weliba sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka iyagu wada degaa deegaanadaasi. Warbixintaasina waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Guddigan oo ka kooban urur goboleedka IGAD, AMISOM, dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo beesha caalamka, oo bishii Agost ee sanadkii hore loo xilsaaray dhammaystirka qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay magaalada Addis Ababa ku wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa waxay kulamo saacado badan qaatay ay xubnaha guddigan ku yeesheen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulamada ay wada yeesheen xubnaha guddigan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa arrimihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhammaystirka maamulka Jubbaland, dardargelinta arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimo kale. Kulamada kadib ayaa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, Mr Shawel, Iyo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waxa ay warbaahinta oga warbixiyeen arrimihii ay ka wada hadleen.
This is to inform you today the news that we had the first meeting of our technical committee from federal government of Somalia and interim Juba administration with IGAD chair and the secretariat and our partners and also the representatives of
Waftigan runtii maanta aan Kismaayo aan maanta shir ku qaadanay, waxaana aad ugu faraxsanahay shirka siduu noogu soo dhammaaday. Waxaan mahad u celinaynaa ugu horeyntii dowlad administrationka Juba administration oo hogaaminaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidii horta noola soo dhaweeyey iyo sidii ay howshaan dib u heshiisiinta runtii ay tallaabo uga qaadeen si gobolkan u noqon lahaa gobol nabad ah. Annagu waxaan tixraacaynaa dowladda Soomaaliya, federal government of Somalia, rabitaankeeda oo ku dhisan inay nabadeynta regionkan. Dowladda Soomaaliyeed hogaaminaya madaxweynaha iyo prime ministerkana runtii gacan xoog leh ayaan ka helnay, oo nidaamkan hadda iyo socdaalkan aan soconna waa socdaal ay raalli ka yihiin ayna ka warhayaan. Waxaan markaa isla soo qaadnay guddiga farsamada oo maanta meeshan shir ku qaatay inuu dhammaystiro, si degdega u dhammaystiro arrimaha ciidamada jooga Jubbooyinka, sidii loo qarameyn lahaa oo ciidamo qaran ay wada noqon lahaayeen, sidii baarlamaan loogu dhisi lahaa goboleed Jubba, si dowladda halkan ka dhisan ay u yeelatay dowlad biis u leh, baarlamaan degaan u leh. Taasna waxaan isla garanay inay bisha 25-keeda iyo 26-ka Juun lasoo afjaro, lasoo dhameeyo, si loogu beega sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayba maalinta loo dabaaldegi doono, Soomaaliya u dabaaldegi doontaa markay xorriyaddaas, iyo iyadoo runtii aan rabnay inaan dhamaystirin inay bisha barakeysano barlamadaanka intiisa la gaarin. Waxaad ogsoon tihiin shaqooyinka farada badan iyo siyaasadda iyo nidaamka aad buu markaa dadkii cibaadada u kici doonaan.
Maxamed Siciid Cumar oo dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya kulamadan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa isna ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay maanta ku yeesheen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Maanta oo ay bishu tahay 11, waxaanu yeelanay shirkii koowaad oo aan ku qabsanay Kismaayo oo ay ku shirayeen guddiga farsamada xagga security-ga ama nabadgelyada. Waxaa ka soo qayb galay dowladda federaalka iyo Juba administration iyo IGAD oo noo fududaysay si aanu shirka u qabsanno. Ugu horreyntiiba waxaanu eegnay oo isku taagnay horumarkii la gaadhay wixii ka dambeeyey booqasha.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, iyo ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulamada maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Iyo waxyaalihii laysla meel dhigay wixii ugu weynaa waxaa ka hadlay ambaashatoorada, sida ambashator Afey iyo Shawal iyo dowladda Soomaaliya Maxamed Siciid, muxuu ahaa federaalka dararka ka socday. Waxaan aad ugu faraxsannahay is-afgarashada la isku afgartay howlihii soo socday ee arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo maamul dhamaystirka, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland. Is-afgarashada is afgaranay aad baan ugu faraxsannahay. Sidii ambashatoradu ay sheegeen, maanta waxaa weeye maalintii 11-ka bishii shanaad. Waxaa noo qabsoomay shirki ugu horreeyey guddiga farsamada security-ga ay ka soo wada qayb galeen oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay muxuu ahaa nagu taakuleen hayeen ama ay howsha wadeen IGAD. Arrintaas arrin aad iyo aad guul u leh baan dhihi karnaa.
Waxaan saakay wadahadal aad iyo aad u qiimo badan la yeelannay wafuud ka socoto urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka. Wafuudda IGAD ka socotay waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin ka socoto dowladaha IGAD, waxayna ku saabsanaa dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka maamulka Jubbaland.
Kulamadan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa AMISOM iyo beesha caalamka, waana markii ugu horreysay oo ay kulmaan guddiga shangeesoodka ah.
Ee loo xilsaaray dhammaystirka qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa gaaray odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedkan ayaa in dhaweydba waxay ku sugnaayeen Somaliland. Haddaba waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Warbixintana waxaa eegaysa wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Qaar ka tirsan madaxda dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana looga hortegay duleedka magaalada, iyadoo madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin aada u tiro badani uga hortagan duleedka magaalada Boorama. Waxaana loo soo gelbiyey jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaasi oo kulan albaabadu u xidhan yihiin kula qaateen maamulka jaamacadda iyo qaar ka tirsan madaxda dhaqanka. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada, halkaasi oo loogu sameeyey qada sharaf aada u ballaadhan. Madaxdan dhaqanka ee soo gaadhay Somaliland ayaa amarkii ugu horeysay ee madax dhaqan nuucan oo kale ah ay soo gaadhaan Somaliland. Shucuurta iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba isweydiinayay hogaanka dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, iyadoo ilo wareed ku dhaadhow ay noo xaqiijiyeen inay madaxdan dhaqanka oo yimaadeen indha-indhayn ku saabsan Somaliland, ayna mari doonaan gobollo badan oo ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maraan isku daynay inaan wax ka ogaano booqashada iyo safarkan ballaadhan ay ku yimaadeen madaxda dhaqanku ayaa waxaana noo suuragelin in saxaafadda waraysiyo laga siiyo. Madaxdan dhaqanka ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxda dhaqameedka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal. Shir aad u ballaadhan oo albaabadu u xidhan yihiin ayaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay la yeesheen hogaanka dhaqanka ee ka yimiday magaalada Muqdisho. Ee Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Jaaliyadda Somaliland ee wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa galabta waxay soo bayaabiyeen goobtii ay ku qaban lahaayeen xafladda 18-ka Mey ee Dubay ka dhici doonta, iyagoo sheegay xafladan inay ka dhacayso Qaacatul Imaaraad oo ay ka dhacday xafladii sanadka hore ee 18-ka Mey lagu qabtay. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen xarunta ay ku qaban doonaan xafladda 18-ka Mey, oo ah goob weyn oo loogu talagalay xafladaha islamarkaasina lagu magacaabo Qaacatul Imaaraad, ayaa waxay ku taallaa cisbitaalka Dubay Hosbital agtiisa, islamarkaasina ay kasoo horjeedo. Waxaana ay sheegeen xafladani inay ka duwan tahay xafladihii hore ee laga dhigi jiray magaalada Dubay ee munaasabadda 18-ka Mey. Haddaba gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland, Xaashi Xandulle, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafladan ay tahay mid ka duwan tii hore, islamarkaasina jaaliyadaha dhammaan reer Somaliland ay isku soo taxaluujiyaan sidii maalintaasi ay u qayb qaadan lahaayeen.
Siday uga soo qaybgeli lahaayeen xafladda lagu dhigayo 18-ka May, bisha 18-keeda, meesha qaacadda la yidhaahdo Imaaraat la yidhaahdo, ka soo jeedka Hosbital Dubai ayay ku taallaa. Waa qaacad weyn, waa tii kal horena aanu ka samaynay. Ciddii garanaysaa sidaa u garato, cidda kalena sidaasaa loogu sheegi doonaa insha Allaahu. Taas waa taa iyo diyaargarowgeenna. Midda labaad, waxaa sanadkan dheer oo aanu garannay waddooyinka ay ka mid tahay Taceeri Gaabo, sidii wax loogu ururin lahaa ee loogu kabi lahaa dhiska iyo shaqada ka socota ee maanta laga bilaabay Ceerigaabo. Waddooyinka sidaynu uga qaybgeli lahayn, dadku waa in nin walba wax ku darsadaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Hane Maxamed Cali, oo sheegtay in loo baahan yahay sanadkan in laga soo qayb qaato, islamarkaasina sanadkan ay tahay tabarucaad wadada Ceerigaabo loo dhisayo.
Mustashfa Dubay Hospital ayay kasoo horjeedaa. Sanadka horena waa tii lagu qabtay, iminkana tiibaa lagu qabanaya, iyada oo sanadka kan haddii Ilaahay ka dhigo fanaaniin aada iyo aada u qiimo iyo qaayo badani ay kasoo qayb galeen 18 May aan ku casunnay. Iyo aada aan halkan uga sheego Mursal Muuse iyo Khadra Sinimo, oo haddii Ilaahay ka dhigo habeenka si wanaagsan dadka uga farxin doona farxadda 18 May, iyagoo dalka ku cusub aan kusoo dhaweyn doono. Fanaanadeeda aad iyo aad u weyna, qiimaha iyo qaayaha leh, Deeqa Holan, maxay ahayto in aad iyo aad aan u jecelnahay, Imaaraadkana fanaanada weyne noo joogta ay tahay Deeqa Holan, iyo Iyo Cabdi Yare ama Cabdi Abiib oo isaguna musicianka ah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaba insha Allah biidni Illahi tacaala 18 May iyo qaacadda Imaaraadka iyo Dubai insha Allah qiimaheedu uu yahay 100 dirham. Dadka reer Somaliland 100-ka iyo ka badan bayna kusoo talagalaan. Sidii Xaashi sheegay in ay sanadka kan lacagta bilaash baan ka dhigi jirnay sanadihii hore, laakiin sanadka kan fundraising baanu sameynaynaa cashan wadada Ceergaabo iyo Togdheer isku xidhaysa, siduu madaxweynuhuba ku dhawaaqay kaga dhawaaqay. Insha Allah waa oofinaynaa. Qof walo Somalilander ah 100-ka iyo in ka badanba waan ka filayna inuu keeno yimaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta kale way kaga sii duwan tahay 18 Mayadii hore waxa weeyaan inta kalena dee dhalinyarada joogta iyaguna koleyba hadalyaan jaaniska siinayaa. Marka waxaan leenahay insha Allah habeen wanaagsan ayaa dhici doona biidni Illaahi tacaala insha Allah.
Oo kale halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Maxamuud Milgo iyo Muuse, islamarkaasina iyaguna waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland oo sheegay in si weyn ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda 18-ka Mey.
Fanaanintii aadka loo jeclaa Mursal iyo marwadiisa Khadra Sinimo, waxaan leenahay ku soo dhowaada halka iyo iyagoo halkan ay ka qayb gali doonaan Deeqa Holland iyo Cabdi Abiib oo musician ah, oo aan leenahay dadka sanadkan si fiican baanu Somaliland dabaaldega 18-ka May ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo salaan ka ilaaway ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka Somaliland kathiir iyo kulligoodba masalaan qalbiga ka soo goday. Waxaan ku xigsiinayaa madaxtooyada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan waan idin salaamaya. Ilaahay waxaan kaaga baryey hawshaad hayso waa in Ilaahay garabka kula galaa. Aad bay culus tahay, aad bay u dhibaato badan tahay, waa mas'uuliyad aad u weyn. Misaankaaga xasanaadkana Allaha ka yeelo. Annagu waa say idinku sheegtay guddoomiyuhu, hawshaasaanu ku jirnaa. Aad iyo aad waxaanu ku faraxsanay shabaabka aanu suuradooda aragnay, laakiin aanu maanta sawdkooda iyo shakalkoodaba insha Allah iskaga soo hortaagi doonaan.
Qof walba sanad walba waxaanu idinka dhigi jirnay Imaaraadka reer Shabca Imaaraadow, bilaash baanu idinku dhigi jirnay. Idinkoo maanta ay taagan tahay halkeedii, qof walba waad ku soo tala gashaa 100-kaa darham ee tabaruca ee ajarka ah.
Hadalka waxaa dhameeyey dee intii iga horreysay madaxdii, laakiin anugu mid baan ku darayaa. Middaas waxa weeyaan, sanad kasta xafladaha Somaliland kule dunida lagu qabto tartan baa ka dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan haddaan noo reer Imaarad inaan qaadan doono xafladdii ugu wanaagsanayd ee ka dhacda ee loo qabto 18-ka May.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qabtay xaflad lagu sabootinayay ku dhawaad 70 arday oo qalin jabisay culunta barashada kombiyuutarada, iyadoo weliba jaamacaddaasina lagu qabtay kulan lagu xirayay barnaamij caafimaad oo ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Boosaaso ay ka wadeen gudaha jaamacaddaasi. Warbixintaasina waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Xafladan oo ahayd qalinjibinta dufcaddii 11aad ee dhammaysa kuliyadda kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay guddoonka jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha, ardayda kuliyadda kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo dadyow kale. Waxayna xafladan ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay Injineer Abshir Yaasiin, hormuudka kuliyadda computer science ee Jaamacadda Bariga Africa, wuxuuna hambalyo u diray dufcaddii 11aad ee sanad waxbarasheedka 2013 2014 ka baxaysa jaamacadda oo dhan 70 arday.
Kuliyadda BCS oo aan hadda huwanahay shaatigeeda, BCS waxay u taagan tahay Bachelor of Computer Science, Bachelor of Computer Science. Kuliyaddan waxaa la aasaasay 2003-dii. Waa kuliyaddii saddexaad oo laga aas-aaso Jaamacadda Bariga Africa. Kuliyaddii ugu horreysay oo la aasaaso waxay ahayd shareecada, kuliyaddii ku xigtay waxay ahayd BBA da, kuliyaddii saddexaad baa waxay ahayd kuliyadda BCS ta ama computer science. Marka la tirinayo kuliyadaha Jaamacadda Bariga Africa waa kuliyaddii saddexaad, laakiin marka la tirinayo kuliyadaha la midkaa deegaanadeenna waa kuliyaddii ugu horreysay oo laga furo deegaanka Puntland.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, ayaa dhinaciisa maamulka Puntland baaq u diray ku aadan in la jiheeyo ardayda waxbarashada dhammaysata.
Maamulka kelmad baan leeyahay: ardaydan faraha badan oo soo baxday waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in la howlgeliyo, waxay u baahan yihiin in loo diyaariyo sidii mustaqbalka waddanka ay ula wareegi lahaayeen oo qaban lahaayeen. Waxaa marka maamulka looga baahan yahay arrintaa inuu diyaar garoobo.
Annagu waan soo saarnay ardaydii, laakiin ciddii howlgelin lahayd waa maamulka. Mas-uuliyadda maamulku inuu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay.
Hayaan Maxamed Diiriye oo ku hadlaysa magaca ardayda kuliyaddan ka baxaysa ayaa iyana dardaaran u dirtay waalidka.
Waxaan ognahay in gabadha waxbaratay ay ka duwan tahay gabadha aan waxbaran. Waxaan ognahay hooyooyinku, gabdhuhu inay yihiin hooyooyinka mustaqbalka. Waxaan la soconnaa in gabadha waxbaratay ay soo kicin doonto jiil cusub. Sidaa darteed waxaan jeclahay in gabdhaha waxbarashada la tayeeyo, halka ay Soomaalidu kaga dadaasho gabadha waxbarashadeeda ay ka jeceshahay wiilka. Waxaan ognahay dadka baadiyayaasha jooga in ay wiilasha waxbarasho usoo diraan ama tuulooyinka, halka ay gabadha adhiga u diraan.
Xafladda intay socotay waxaa ardayda soo bandhigeen riwaayad xiiso badan oo ka turjumaysa sida looga faa'iidaysan karo tiknolojiyadda casriga, balse aysan uga faa'iidaysan ganacsada qaarkood oo weli isticmaalaya nidaamkii hore ee buug iyo qalinka.
Buugaygi maaragta xisaabaadkay ku qornaayeen maaragtay ya maarkina, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Xaafaddaa la wacay marka xaafadda in la waco wey. Ambaroy, buugay maaragta, buugaygi cunuga xanuunsanaa, war cunugiga daa buug maaragta, buug cunug wuxuu cuni lahaa dhan ay ku qornaayeen ku yaalay muslim islaameed xisaabaadkoodii dhan aa buug ma haysaa? Laa ilaaha ila Allah Muhammad.
Jaamacadda Bariga Africa, Professor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed oo ardayda u rajeeyey guul iyo inay bulshada wax kusoo kordhiyaan.
Laakiin hadda waxaanu idin leenahay waxa weeye in jaamacaddii aad dhowrka sano joogteen oo aad wax ka baranayseen inay caawa idin sagootiso oo xaggii academically waxbarashadii ay idiin dhammaatay idinku sagootiso. Waxaad isu diyaarisaanna waxa weeye waa qalinjibintii oo ahayd imtixaanada idiin haray iyo buuggii teesaha ahaa in aad dhammaystirtaan.
Waxaana gabagabada ardayda dufcadda 11aad ee dhammaynaysa kuliyadda computer science ee Jaamacadda Bariga Africa ay shahaadooyin iyo abaalmarna siiyeen macalimiintoodii iyo maamulka jaamacadda ay macsalaameynayaan ee Bariga Afrika. Xaflad lagu soo gabagabeynayay barnaamij caafimaad oo loogu magacdaray Hubi Dhiiggaaga si aad u badbaado naf kalena u badbaadiso ayaa waxaa Jaamacadda Bariga Afrika ka bilaabay ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan ardayda ku jirta semesterka lixaad ahna dufcaddii afraad ee kuliyadda caafimaadka gasha. Xafladdan waxay soo afmeerida 7 cisho ardaydan ay wadeen baaritaan guud ahaan lagu sameynaya ardayda jaamacadda dhigata. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, shirkadaha ganacsiga, bahda caafimaadka iyo arday. Barnaamijkan ayaa mid ardayda jaamacadda oo ka badan 1400 oo arday lagu hubinayo nooca dhiigooda, kadibna la qorsheeyey in ay dhiigkaarka jaamacadda lagu qoro nooca dhiiggiisa arday walba, kadibna dukumentiga ardayda dhiigga laga qaaday, magacooda iyo goobta lagala soo xiriirayo la siiyey isbitaalka guud ee Boosaaso. Ugu horreyn waxaa barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey iyo kuliyadda caafimaadkaba Doctor Maxamed Khaalid Cali, ku-xigeenka hormuudka kuliyadda caafimaadka, iyo Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mid ah ardayda barnaamijka caafimaadka waday.
Kuliyadda caafimaadkana mar kasta waxay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato barnaamij kasta oo bulshada wax loogu celinayo xag caafimaad, khaasatan cudurrada faafa wacyigelintooda. Horey waxay kuliyadda caafimaadka iyo shirkadda Golis u wada qabteen barnaamij la dhihi jiray Hubi Caafimaadkaaga, kaas oo magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe lagu baarayay xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta. Marka barnaamijyada noocaas oo kaleeta ah waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala kuliyaddu inay mar kasta ay sii wado.
Ujeeddada barnaamijka wuxuu ahaa in arday kasta oo Jaamacadda Bariga Afrika dhigta uu ogaado nooca dhiiggiisa uu yahay, si uu asna u badbaado, naf kalena u badbaadiyo. Sababtoo ah marka haddii marka ardaygii Jaamacadda Bariga Afrika dhiganayay uu ogaado dhiiggiisa, waxaa fududaanaysa marka ardaygii shil buu geli karaa asagoo aan ogeyn baa HB-giisa hoos u dhici karaa, asagoo waddadaa marayo dhici karaa, shock geli karaa ama coma geli karaa. Si marka ardayga immediate blood transfusion loo helo, isla marka waxaa fududaanaysa in kaarkiisa jeeb ku jir la soo saaro, la ogaado nooca dhiigga uu yahay, kadibna loo fududeeyo.
Maxamed Axmed Xuseen, maamulaha isbitaalka Boosaaso oo matalaya wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu wareejiyey dukumenti ay ku qoran yihiin in ka badan 1400 oo arday oo nooca dhiigooda la baaray, si isbitaalka iyo goobaha caafimaadka uga faa'iidaystaan haddiiba loo baahdo in dhiig la shubo.
Runtii barnaamijkan hadda aad samayseen wuxuu waxtar u yeelan doonaa nafaf badan inuu badbaadiyo. Waa la socotaan, haddii shilal dhaco ama qarax dhaco ama waxyaalo kaleba ay dhacaan, waxaa loo baahdaa dhiig aada u fira badan. Inkastoo hadda cusbitaalaadka waaweyn ee wasaaraddu, gaar ahaan kan Boosoodii, ay leeyihiin bangi dhiig kayd, laakiin haddana markay shilal waaweyni dhacaan laydinkama maarmo iyo mar kastaba. Marka waanu Waan idinka sugaynaa inaad noo soo gudbisaan xogta iyo magacyada iyo telefoonada.
Faarax Xaaji Mire oo Golis ka socday, Maxamed Maxamuud Ciise oo Minhaaj ka socday iyo Ismaaciil Cabdisalaan oo Macruuf ka socday oo shirkadahooda ay gacan ka geysteen barnaamijkan ayaa ka hadlay xafladda.
Niyadda waxaan geliyey markaan arkay, waxaan idhi amay ku ficnaada shaqaalaha Golisna lagu xejiyo ardada jaamacadda, waayo mujtamac ballaaran baa meesha jooga. Runtii waa barnaamij aad iyo aad macno weyn u leh, waa barnaamij waxtar bulshada u ah. Sida maamulaha cusbitaalku ka hadlaayey, waxa weeye qofka waxa weeye sababta laisu diiwaangelinayo oo loo ogaanayo haddii adiga khatari kugu timaadana si loo badbaadin lahaa, haddii ay bulshada khatari ku timaadana aada uga qayb qaadan lahayd.
Waxaan ballan qaadaynaa barnaamijta horumarineed ee ardayda iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika ay bulshada u hayso iyo jaamacadaha kaleba inaanu ka qayb qaadanayno oo weliba kuwa ugu horreeya noqonayno, insha Allahu tacaala. Waxa aynu u dhisannahay una wada adeegaynaa waa bulshadeenna. Qof walbaana intuu hadba bulshada waxgashado ama ka fekero ama hanka uu bulshada u hayaa noqoto ayuu la egyahay.
Marka waxaa soo jiitay waxa weeye hal abuurkan ardadaa leh oo la timid oo bilowday. Qodobka kaa ku xiran oo la midkaa ka sii muhiimsan oo ii muuqdaa wuxuu yahay waa hal abuurku wuxuu u baahan yahay qof kalihii. Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Far kalihii fool ma dhaqdo." Hal abuurku wuxuu u baahan yahay unity iyo ummad maaragta isku xiran.
Barnaamijkan ardayda kuliyadda caafimaadka semesterka lixaad ku jirta ay hindiseen ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay noociisa ah oo bulshada dhexdeeda laga dhex bilaabo si bulshadu isu badbaadiso. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxa ay noqdeen goobaha ugu ammaansan gobolka. Haddaba telefishinka Somali Channel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatada iyagu ku ganacsada suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood. Waa kan wariye Cabdikariin Ololo warbixintaasi Laascaanood nooga soo diray.
Ganacsatada ka shaqaysataa suuqa ku yaala xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay bilaabeen dhowaanahani inay habeenkii ka tagaan, xilli suuqaasi habeenkii uu noqday mid aad u camiran oo dadweynuhu ay si weyn wax uga iibsadaan. Waxay Soomaaliya Channel u sheegeen dadka iyagu ka shaqaysta suuqa kuna haysta meheradaha kala duwan in suuqooda uu habeenkii yahay mid ay intay sii xidhaan isaga tagaan, aroortiina ay u yimaadaan. Waxay sheegeen inaysan jirin meherad ku taalla meheradaha magaalada oo aan la seexanin, taasoo ay sheegeen inay ammaan aad u fiican haystaan marka laga hadlayo xilliyadii hore ee ay suuqa ka ganacsan jireen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba suuqa ay u ilaaliyaan askar, taasoo ay tilmaameen inay iyagu khidmadda siiyaan si ammaanka hantida suuqa taalo loo ilaaliyo. Ganacsatadan ayaa waxay tilmaameen inay tahay fursadani mid wax weyn ka bedeshay ganacsigii magaalada Laascanood. Habeennimadii xalay tahayd oo telefishinka caalamiga Soomaaliya Channel uu booqday goobo fara badan oo ku yaala ayaa wuxuu TV-gu kaamarada telefishinku ay qabatay meerado badan oo iyagu halkaasi furan oo dadkuna ay ka adeeganayaan.
Bal ka waran, Shukri, ganacsiga habeenkii?
Ganacsiga habeenkii walaala wuu fiican yahay, amnigiisuna wuu sugan yahay. Aroortii baan nimaadnaa ilaa 8-da, 10-kana waanu ka rawaxnaa.
Bal ka waran, habeenkii wuu fiican yahay dhaqdhaqaaqa ganacsigu?
Habeenkii wuu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. 10-kiina waanu ka rawaxnaa meheradaha, si wacanna waanu u shaqaysanaa, shaqaduna si wacan bay noogu socotaa.
Ka war adigu meheradaada intaad xidhaa iskaga tagtaa?
Meheradayda intaan xidhaan iskaga tagaa.
Waa gartay.
Askarta ilaalisa oo waan ka tagaa.
Wax adigu ma seexatid?
Ma seexdo anigu. Waa la ilaaliyaa, fiidka baan ka tagnaa.
Habeenkii aad buu fiican yahay, ganacsigu wuu socdaa calaa ayi xaal. Marka waa step step, habeen kullu yawmin huwa fi shaanin. Habeenba waa xaalad, habeen waa suuqa waa macdan badan yahay, habeen waa step step, waa yar yar, habeenna dee waa maasha Allah iska wacan yahay.
Adigu marka hore bannaankaad fadhiisan jirtay, marka hore hadda ganacsiga isbeddel baad ku samayseen oo meherad weyn baad furateen oo idinkoo ganacsatadii gobolka ah.
Haa, meherad baan furanay, maasha Allah, aad buu fiican xagga amniga iyo xagga xarakada dhaqdhaqaaqa iyo xagga bucsharada aad buu wacan yahay. Waayo xagga naftayda noloshayadaba aad hadh baan galnay oo salaadaha xilligaan aadna werwer kama qabno oo waa iska sii xidhnaa ama in hal nin baan uga tagnaa iska sii ilaaliya. Aad iyo aad ba isbeddel fiican u yahay magarata.
Nabadgelyo darro ma ka baqdaan habeenkii oo kale?
Nabadgelyo darro kama baqno maalin iyo habeen toonna, Ilaahay subxana wataala amnigiisaan ku jiraa.
Waa gartay. Marka waxaa laygu yidhi meheradahoo dhan askar baa ilaalisa.
Askartu de waa habeenkii, waa difagaasa caadi u yahay, waa habeenkii bay yimaadaan, aroortiina 6-da dee 5-tii barkaana kala wareego oo meheradaha furo, caadi wey intaa.
Mas-uuliyadda ayaa qaadaya haddii Ma iyagaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waa ka ballanay. Wixii habeenka la dhaco oo lasoo liiskareeyo oo aroortii riboodka la gudbiyo, iyagaa ka ballamay.
Inay bixiyaan.
Inay bixiyaan, ha.
Sidoo kale Dhuux wuxuu ka mid yahay dhalinyarada habeenkii ka shaqaysta suuqa magaalada Laascaanood. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa habeenkii iyo ganacsiga?
Dhaqdhaqaaqu sidiisaba suuqu waa habeenkii fiidka ilaa 8-da ilaa iyo adigu galabtiisa garan maysa wixii salaada casar bacdigiisa. Gelinka horena sida si leeg waxa weeyaan ilaa 9-ka ilaa 10-ka ilaa iyo 6-da aroornimo.
Habeenkii markaa waad shaqaysaan hadda?
Habeenkii haa, waa shaqaynaa.
Waa gartay. Bal ka waran habeenkii?
Habeenkii aad iyo aad buu fiican yahay suuqu. Waxa weeyaan wuxuu naloo dhigan yahay sida galabtii oo kale suuqu.
Waa gartay. Bal ka waran dhanka nabadgelyada?
Aad iyo aad baan noo haysanaa kale hadda.
Waa gartay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Idinka seexda?
May, askar baa ilaalisa, waa la xidhayaa, waa la iskaga tegayaa.
Oo qof ma seexdo?
Haa, cidina ma seexato.
Waa gartay.
Kaas waxa weeyaan askartaasaa ilaalisa, iyagaa waxa weeyaan bishii mushaahari ah.
Funaaj hadda annaga ugu horeyna suuqa hadda habeenkii shaqeeyo oo xilli walba open ilaa 9-ka waa furan tahay.
Waa gartay.
Marka dadkii bulshada dee qofka maalintii chance heli karin habeenkii waqti helaya, qofka xilli kasta oo moogta u baahdo inuu soo adeegto ama wixiisa duruuftiisa waa inuu heli karaa.
Waa gartay.
Marka si ay bulshada xilli kasta ay u heli karto baahideeda ama waxay u baahan tahay, anna habeenkii ilaa 9-ka u dayna way furan tahay meheradu, waana open. Ganacsiguna hadda maasha Allah uu maray meel fiican buu noo maraya. Albaabada loo laabo ma laga dhaqaaqa.
Cidima seexato.
Cidina ma seexato, haa.
Marka laga baqi maayo in la xaday waxa?
May, tugay waxaa laga baqan, rag baa ilaaliya, shaana ku qaata. Maqribkiina shaqadooda yimaadaan oo soo fadhiistaan. Aroortii baa la furaa, 6-da 7 6-dan baa lagala wareegaa.
Tahay dhalinyarada suuqa ka shaqaysataa, bal ka waran ganacsiga iyo habeenkii iyo siyaabaha aad u shaqaysataan?
Wallahi ganacsigu aad buu u fiican yahay, maadaama ay waqtiyada ilaa 4-ta ilaa 5-ta ganacsigu suucan uu nagu socdo, maadaama hadda suuq noo soo hagaagayo, suuq ilaa bilahan dambe suucan magaalada ganacsi wacan noogu furay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibta laga soo tagay siyaacsa wadankiina waxa qabsada, wax soo saar soo samaysta kolaad beerihii, ganacsi kale. Odayaasha qudhooda xagga ganacsatada waxaan ku aanu u sheeganaa inay dhalinyarada shaqa abuur sameeyaan, aanu u sheeganaa inaysan tahriibtaas iyo badaha lagu leynayo ee maalin.
Bal ka hor sida idinku shaqaysataan iyo waad kaga rasateen dee dhaqaale darradii iyo shaqa la'aantii iyo?
Haa, shaqa la'aanta waa ka rasanaysaa dee, niyadda waa iska fadhisanaysaa, habbi niyadda weeyaan. Dabeetana marka adigu waxaa weeye ganacsigu aad buu noogu socdaa waqtiyada habeenkii iyo.
Asalaamu calaykum. Bal ka warran ganacsiga habeenkii, hadda waad shaqaysan habeenkii?
Habeenkii waa shaqaysanaa, ganacsiga waa socdaa, wax lama jira, waa ladan, alxamdulillah, barwaaqo.
Waa gartay. Bal ka warran xaaladihii abaaruhu aad bay idiin saameeyeen, hadda isbeddel ma la dareemayaa?
Hadda waxaan dareemayna isbeddel wacan ma dareemaynaa, roobaa noo da'ay, insha Allah ummadda waa la qaboobay, dhib ma jiro, waa ladan, alxamdulillah, ilahay nicmadiisa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sayful Islaam oo ah wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore la dilay waddankaasi Libiya ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday shaashadaha telefishinka waddankaasi kadib markii maxkamadiisa ay ka bilaabatay maxkamadda ku taalla caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Sayf Islaam oo ku eedeysan dembiye dagaal ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay magaalada Satan ee galbeedka Tripoli oo u jirta 170 kilomitir. Sayful Islaam waxaa la qabtay bishii Noofembar 2011-kii isagoo usii baxsanayay waddanka jaarka la-ah ee Niger kadib markii ay xukunka Libiya la wareegeen kooxihii xukunka ka riday Mucamar al Khadaafi. Kiiskan ayaa noqday mid ka mid ah kiisaskii taariikhda soo mara Libiya. Haddaba waxaa ka qayb gelaya dhagaysiga dacwadan 200 oo qof, iyadoo weliba loo hayo cadeymo gaaraya ilaa 40,000 oo cadeymood oo ka mid ah dacwadda lagu soo oogay. Waddankaasi Nigeriana waxaa weli ka socda howlgallada lagu baarayo gabdhihii ardayda ahaa ee laga afduubay waddankaasi, taasoo lagu eedeynayo inay gacanta ugu jiraan kooxaha mucaaradka ee loo yaqaano Boko Haram. Weerarkaas lagu afduubay gabdhaha waxaa cambaareeyey bulshada caalamka oo ay ka mid tahay marwada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Michelle Obama. Waxaa lagu dilay ilaa 10 qof baaritaanada ay ciidamadu ka wadaan lamadegaanka waqooyiga bari ee waddankaasi Nigeria. Waxaa jooga waddanka Nigeria kooxo khubro ah oo ka socda wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasoo takhasus u leh baaritaanada iyo ururinta xogaha sirdoonka iyo weliba sawiro laga qaadayo aaladda satellite-ka. Ilaa hadda waxaa la laayahay ugu yaraan ilaa 200 oo gabdhood oo arday ah, taasina waxa ay sababtay in ay waddankaasi ka dhacaan kacdoomo lagaga soo horjeedo dowladda, iyadoo lagu eedeynayo inay ka gaabisay arrintaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee waddanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaanu dib ugu kulmi doono haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, waa dhammaan Somali Channel oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.